Geesinimo uma arko in intii qof lagu goobto haddana video laga soo duubo, xataa qof haddaa ku goobatid dil.
Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam. I hope, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay YouTube-kayga, subscribe saar, aad baa umarsantaa. Haddii ana la joogtana, like-ta waa video ee meel dheer gaaraya, waa dhiirigelinta. Commentigana wax aragta kusoo qor, share garee, asxaabkasii gaarsii. Sharaf iyo karaamo madaxa ay saarantay dhammaantiin. I love you guys. Adiga oo intaa mar ila joogay, waxaan ku leeyahay abaalkaa ma gudi kari. Adiga haddii ataa marka hore aad soo booqanaysid, subscribe masar saa u gaarno 10,000 subscribe. Wadada ugu horeysay lagu gaaraya waa 10,000, la gaarsiiya. Sharaf iyo karaamo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta video lagu soo diray asxaabteeda qaaliga igu xiran Snapkeyga. Waa dad gob ah. Hadda kula hadlaayo waa subax ba ii tahay. Hadda kula hadlaayo waa 1dii subaxnimo. Still ma aan seexanin. Saasay tahayna video ayaa la duubayaa saa YouTube-ka loo soo geliyo. Asxaab qurux badan igu xiran, sharaf iyo karaamo, madaxa saarantiin. Waxaa soo wadaa video badan badan ay jiraan, badan aan duubay, laakiin waqti aan waasanay weli still aan duubin, aan idgarayn. Laakiin waxa ay soo dirtaan mar walbo ayaan ka horumarsiiyaa video kale aniga aan hayo. Mar walbo videowaasha aniga hayo waxaan ka horumarsiiyaa videowaasha asxaabteeda igu xiran TikTokgayga, oo mar walbana luuq ii soo dhiga ama mar walbana ii share gareeya, mar walbana Snapkaygana luuq ii soo dhiga. Dadkaasi mar walba ayaa ka horumarsiiyaa video badan aniga aan ra'yi keensaday ama ra'yi badan ana haysto saana usoo gudbi lahaa. Waxaan ka horumarsiiyaa wax inaga soo dirtaan. Sharaf iyo karaamo. Waxa waa YouTube-kayga, waa YouTube-ka update-ka lahay. Update marka update waxaad weligaa maqlin oo dhacay inaan hor kasoo gudbina. Waxa maanta dhaco inaan hor kasoo gudbiyo, ha u qaadato maalintii 10 video inaan soo gudbiyo. Haddii uu qaadato 10 video dhacdo ah ama 10 video oo new ah inaan soo gudbiyo. Guys, aad mahadsantiin. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo video lasoo diray. Videosna waxaa waaye ku saabsan yahay Lil Baliil. Lil Baliil waa taqaanin saan filayo. Lil Baliil oo afka furtay, Lil Baliil oo afka furtay qayli, Lil Baliil oo afka furtay ayaa rabaa inaan kaga hadalno. Dhammaantiin soo dhawaada. Markuu videogaasi ama Lil Baliil hadalkiis dhammaysto wuxuu ku hadlay ayaa rabaa in ra'yigeena ka dhiibino, kadibna aan waxaa qaldan yahayna qaladkiisa u sheegno, hadduu sax yahay saxyadiisa aan ku dhaw waa saxan tahay, Lil Baliil hor u soco inaan dhahno. Guys, soo dhawaada dhammaantiin, qalbiga ku weyntiin. Videona meel dheer gaarsiiya, like-tiisa. Like-ta waa video ayay qurxiyaa. Like-ta video meel dheer ayuu gaaraa. Like-ta taabta. Sharaf iyo karaam. Okay, iyo Lil Baliil wuxuu ka hadlay oo afka furtay ayaan rabnaa inaan kawa hadalno. Dhammaan soo dhawaada.
Ummaddu waxaa jira ummad xoog leh laakiin fayow, caqlina ku darsada. Xoog iyo caqli markaa isku darsato aad buu fiican tahay, soo maaha? Laakiinse aniga geesinimo uma arko in intii qof lagu goobto haddana video laga soo duubo. Xataa qof haddaa ku goobatid dil, laakiin inaad video kasoo duubtay, sababto adiga waa hilmaamaysaa, laakiin internetka ma hilmaamayo. Geesinimo uma arko taas. So runtaa sheega, ani waxaa aaminsanahay dhalinyartaas ninka kasii xataa ayaga ka sheekeynaya xitaa kasii aqli xun, kasii aqli xun. Why? Because intaad sii wadwadid ama video qofka aad sii baafinaysid, meel kale aad sii geynaysid, nin caqli lahayn oo asaga maskaxdiisa aysa fadhina magac usii yeelaysaa. 100% dhalinyartaas waxay sameeyeen way ku qaldan yihiin. Magaca qabiilkooda anigu ma haysto magaca qabiilkooda. Qabiil kasta qof xun iyo qof fiican buu leeyahay. Dhalinyartaas waxa ay sameeyeenna qabiilkooda dusha ma u saarna oo qabiilkooda qaladkaas ma lahan, laakiinse ayakaa shaksi shaksi u kala leh, ayakaa shaksi shaksi qaladkaas u geystay. Haddaa nin raga ka cadgoosanaysay laba mid waayo. Aniga waxaa la yaabanahayna adduunka wax laysaga cadgoostaa jira. Haddaa maanta Qurux Kudhiigle intaa u imaado aan dhaho nolosha waxaasaa ka sameeyey, aqoonta intaasaa ka gaaray, ragatinimada intaasaa ka gaaray, reer baa ii dhisan, ani adiga isku level ma nihin, dadkaa la socdo fiiri, meeshaa fadhiyo fiiri. Waxaasaa nimanka ragga ay ku tartamaan si qof walba heer nolosha ka gaaray ay iska tusaan. Laakiinse ayadoo la joogo waddan oo 40kii sano lasoo dhaafa nabad ka jirto, waxbarashadiisa free ee tahay, horumarkiisa ganacsi, haddaa wax walba aad sameynaysid, meel weyn ku gaari, meel weyn aad ku gaari kartid. Qurux ku dhiigle oo inta waddankaas wax ka bartay laftirkiisa uu ka tegay ilaa Ingiriiska uu sii gaaray, ayadoo fursadahaas ay kuu badan ay kuu bannaan yihiin, Wiil yar oo internetka soo gala oo asaga xataa laftirkiisa qaldan oo laba beri internetka ka hadlay aan intaa meel usoo kortiina leedahay Nairobi ka taliya. Ana runta idiin sheegaa, Nairobi waxaa ka taliya dadka wadanka iskale. Nairobi waxaa ka taliya ninka hanti u haysta. Nairobi waxaa ka taliya ninka caqlile si loogu noolaada yaqaana. Laakiinse 100% dhalinyartaas waxay sameeyaan way qaldan yihiin. Haddaa qabiilkooda ku jiri lahayn, waxaa dhihi lahay maba naga mid ahan kuwan, wallaahi bilaah, sababta magaca dadkooda inay ku dheeleen.
Ma Liibal waa fahanaa, saaxiib. Su-aasha ahayd Liibal waa fahansiiyo. Su-aasha waxay ahayd, niyow, xaafad walba gangs bay leedahay. Adiga Jarmalka aad joogto, Liibal gangs bay leedahay. Qurux kudhiglo Nairobi aad joogi jirtay gangs bay lahaan jirtay. Horta marma isqabatay, marmana guri ma lagu soo gargaraaca? Su-aasha weydiinayay, that's my question. Qurux kudhiglo su-aasha weydiinayay, point weydiinayay taasi ahayd.
Anaa sheeke qosol nin Nairobi gangs ka mid ah oo hadduu sheekada maqlaasa xataa wadnaha xanuunaya, Dhooni Biyana markhaati ka eh. Sheeko dhacda idiin sheegaa. Aniga iyo Dhooni B ah habeen markay tahay gaay waxaa jira Finland ka imaaday, adiguuna casuumay. Meesha waxaa sameynayna ma sheegaya, habeenkii dhan adiga meesha camirana, ma fahantay? 5ta habeennimo markay tahay, adiga salaada subax lagu jiro, aa meesha kasoo baxnay. Telefoon ma haysto. Ana waxaa wataa telefoon xabado Ingiriiska joogta ii gado. Marka aa Jam Street mareeno aan loo kala baxay. Waxaa isla socday marka wiil Soomaali ah oo xaafadda gaangaanka ah iyo saddex wiil oo Kenyaati madoow ah isla socdeen. Inna loo kala baxay marka arkay, aniga waxaa dhahay, Dhoonibi, raggan annaka nagu soo socdaan. Dhoonibi intuu xanaaqay oo wuxuu dhahay, ani maxaa sameeyey? Telefoonkii bixiyey, surwaalkii kastuumada intuu udhexaysaa geliyey. Dhoonibi intuu xanaaqo wuxuu dhahay, ninka telefoonkiina u socota, ninka telefoonkiisa u socotiin, car ka qaada, waa kaasaahe. Nin telefoonka ugu gortama ani milihiyo. Dhoonibi sugaa dhaa saxa telefoon wadatid. Anaa telefoon wataa dha, adiga ma wadatid, sug telefoonkayga alala car ka qaada, anaa calaa forjino waa laga qaadaa miya? Kadib maxaa sameeyey? Wiilkii waxaa ku dhahay, bro, dhegeyso, af Soomaaliya kula hadlo, waxaa ku dhahay, dhegeyso, telefoonkayga haddaa qaadid, hadda iga gadatid 1000 Kenya shilin ama 2000 aa soo gedi kartaa, soo maaha? Caqli kuu hayaa dhah, lacagta aad telefoonkii ka bixi lahayd anigaa ku siinaya, laakiin telefoonkayga muhiimu ii yahay, walaalo, ii dhaaf, bariiskayga ku dhacsadaa. Gaygii marka wuxuu is dhahay, lacagtan kaligaa qaado, wiilasha madowga iska dir. Madowga wuxuu ku dhaha, ah, huyu jamani ndugu yangu, bas mwacheni, oo dhahay, ah, kan walaalkii waa ii dhaafa bis. Wiilasha madowga way baxeen, asaa isoo raacay Doonibi. Marka habeenkii dhan ninkaa ka celcelinaa, wallahi naa lacag siinayn. Ana waxaa leeyahay, wallahi waa siinaa, anaa rabtaa telefonkii laga qaato. Ninkan midiyo wata, kanina wuu cabsan yahay. Gurigii jaamka ahay aad tagnay marka xaafadeenna, yarka waxaa ku dhahay, gudaha lacagta kasoo bixinaa, banaanka igu sug. Banaanku igu sugay. Gajaalka intaa albaabka ka xirtay, aa kor ta soo kora, aa waxaan meesha maxaa la taagan tahay? Ani gurigeyga ku jiraa, soo maaha? Meesha maxaa la taagan tahay dhaaniyo, ord ba xaafadaada aadniyo, wallahi lacag kuusoo bixiyo aada cunin. Ani gurigeyga soo galay, telefoonkiina wuu ii badbaaday, ninkiina waa ka raayay. Ya so Nairobi gang way ka jiraan, ya Nairobi gang way ka jiraan, laakiin Nairobi waxaa lagaa rabaa inaad caqli ku noolaatid.
Garaad iyo aqli iyo maskax leen ku noolaaday.
Ya Nairobi ninka caqli ku
Garaad iyo aqli.
Yaa Liibalow.
Ya Nairobi ninkii caqli ku socda. Aniga hadda ma la aaminaya haddaa idin dhaho qurux kudhiigla Nairobi yaqaana? Qurux kudhiiglo mi aaminaya haddaan ku dhaho weligay iyo allahay Bangaani ma gelin? 16 sanana Kenya waa joogay, weligeyna Bangaani ma gelin.
Bagaani ma gelin, sidee ah?
Nairobi qurux kudhiigla yaqaanee.
Xaafad khaldan baa.
Bangaani xaafadaas waa xaafadda laandheerayaasha, iska dah.
Waxa waaye Donibi.
Xaafadaas.
Kow, wuxuu ka hadlay wiilashii oo ahaa tiimka Zow ayuu ka hadlay. Kadibna haddina wuxuu noo sheegay sheeko asi ku dhacday oo dad gangista ah oo waddankaas Kenya jooga mar damceen asiga inay taleefon ka dhacaan iyo wuxuu ka hadlay. Laakiin arrinta ugu weyn oo afka furta waxay aheeday dadkaasi haddii laba buuniyo waxay la mid tahay baqnid dadka ay ka baqayaan ayuu ka hadlay. Guys, waa daawateen. Haddii tahay markii soo booqatay YouTube subscribe, aad u mahadsan tahay. Guys, dhammaantiin aad baa umahadsan, sharafi karaamo, qalbi to qalbi, madaxay saaran tihiin walaakin cazaam. Waxaan leeyahay video meel sii gaarsiiya, waxaa soo socdaan video badan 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 badan. Aad baa umahadsantihiin, waan islaamaya.